Oo uu markii ugu horraysay isagu ka hadlay inaanay xadhig iyo tacaddi toona samaynaynin, inay waddadii digteetariyadda qaaday, xorriyatul qowlka inay is hortaagto, inay dadka ra'yigooda caburiso, inay aragtidooda dadka ku caburiso, ay iyadu ay go'aansatay.
Boqorka laylo buurmado meel dhul badan baa laga jawaabay. Anigu maanta u jawaabi maayo, rag badan baa la hadlay, laakiin waxaa lu qaataan u arkuun anigu hadalkiisii oo dhowr baad u hadlay iyo ninkii Maxamuud Xaashi musharaxnimadii inuu ka noqday, Maxamuud Xaashi inuu musharaxnimadii ka noqday.
In kala qaybin bulsho la sameeyo oo ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay waddo, oo uu buddigu yahay wasiirka arrimaha gudahu, arrintaasi arrin fiican maaha, wax la qaadan karana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Ayaamo dhaweyto waxaa dhacday inay qolo salaadiinah oo ixtiraam badan iyo xushmad badan u hayo oo odayaashaydii ah, laakiin aan u malaynayo inuu xagga suuqu kalifay, ay hadleen. Arrinkaasi ay ku hadleen cid allaale cid ay ku matalaan ma jirto, aragtidoodunbay hadleen, laakiin bulshada Subeer Awal waa lama taabtaan, cidna ma kala qaybin karto. Waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad tola, waa dad dal iyo dulba wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga. Cid allaale cid kala qaybin kartaa ma jirto. Nin allaale ninkii isku daya inuu kala qaybiyana, derajadu doono iyo xilku doono ha site e, isagunbaa ku karaamo waayaya. Bulshada Subeer Awal na waxaan la socodsiinayaa, waa aragtaanoo waa laydinku soo fool yeeshaye, isjira, mid gudeed iyo mid dabadeed ba iska jira. Taasaan kaga tegaya. Waxaad mooddaa in dowladdii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha ka yahay, oo uu markii ugu horraysay isagu ka hadlay inaanay xadhig iyo tacaddi toona samaynaynin, inay waddadii digteetariyadda qaaday, xorriyatul qowlka inay is hortaagto, inay dadka ra'yigooda caburiso, inay aragtidooda dadka ku caburiso, ay iyadu ay go'aansatay. Ma lihin jooji. Waxaanu anigu leeyahay aragtidayda welcome, waan soo dhowaynayaa madaxweyne, weliba mashaariic cusub oo jeelal iyo saldhigya aad ku dalbato, aad ku dhisato dalba baan ku leeyahay. Wixii aad ka heshana waxba ha naga siinin. Waxaa xidhan oo ugu dambeeyey, qaar badanna lagu daba jiraa, Cali Cismaan Xuseen oo nin siyaasiya ah, nin mujaahida ah, nin aragtida Somaliland difaaca ah, nin aragtida qarannimada ku taagan ah ayaa ilaa shalay xidhan. Kuma lihi madaxweyne siida, adigii xukuumadaaduba waa waxa ka heshaan, hawshiina wata ayaan idin leeyahay.
Waxaan leeyahay beeshu mucaarid maaha. Shalaanu kursiga ka degni, daraad baanu haynay. Madaxweyne, xusbigaagii hore iyo markaad mucaaradka ahayd iyo beeshaadu xajiimo badan ayaa yaallay. Tii annagoo asturayna, haddii xajiimaha la taabtaabto, beesha Habar Subeerawal way kacaysaa. Tii baanu dejinaynaa, tii baanu ka shaqaynaynaa, tii ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan ku raacsana qolya annago maalinta hadlay soo yidhi waaba Somaliland waxaan u haysanaa mulkiyadaanu leenahay. Waxaan ku soo darayaa mulkiyadaanu soo waxay idin leeyihiin berigii reer Boorame ya waayo markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo shirkii Somaliland oo Boorama lagu qabtay, iyo markii dambe madaxweynihii ka dambeeyey, mudane madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo wax allaay wuxuu berigii uu ka tegey madaxweyne hadda asxaabtayda wax kale intay fuliyey, shaqeeyey, waddadii maray. Iyaguna waxaan ku darayaa beesha Subeerawal, war mulkiyadda qoladana weligii ku dara reer Boorama iyo beelaha kale ee Somaliland, iyaguna sharaf bay naga mudan yihiinoo waa sidaas leeg.
Maalmihii dhaweyto ee la hadlaayey boqorka laylo Buurmado, meel dhul badan baa laga jawaabay. Anigu maanta u jawaabi maayo, rag badan baa la hadlay, laakiin waxaan u qaataan u arkuun anigu hadalkiisii oo dhowr baad u hadlay iyo ninkii Maxamuud Xaashi musharaxnimadii inuu ka noqday, Maxamuud Xaashi inuu musharaxnimadii ka noqday. Ya anigu midhkaas ayaan u arkay, wax kale odhan maaye. Rag badan baa u jawaabay, waayo haddaanu dee ka noqon meesha Habar Awal muu cayn, muu odhan baloodhaa ku saaqiteen muu yidhaaheen. Maanta halkan waxaan anigu leeyahay oo aan kaga tegayaa hadalkayga dubaan u dhiganayaa, suldaankii markaa xagga dabaan kaga darsanaya, waxyaabo badan baan ilaynaya, waxyaabo badan baan eegaya. Waxaan leeyahay beesha Subee Habarawal ama Subeerawal maanta mucaarid maaha, way berber taagan tahay. Waar yaan laga dhigin, waar yaan la didin. Nin kastoo ka shaqeeya inay kala tagaan ama uu kala kaxeeyana ana ku ceeboobi ayaan taaganay. Madaxweyne, dadkii anna waa dejinaynaa. Waxaa wax kiciyey maalintii dhoweyto ina Biixi waa la caayay, madaxweynu ahaa, wax kastaa lagu yidhi, weligii kamaanaan jawaabin. Waxaanu lahay qoladeeda baash waa naqaanaayo kursigaa la caayaya ilaa iyo ina Cigaal. Waxaanu lahay war kursigaa la caayaya, isaga la caayi maayo.
Mansoor maalintanu ka hadlaynay Subeer Awal cidi kamay maqnayn, hadday guurti tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday baarlaman tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, cid alla cid naga maqnayn may jirin. Qodobadaana dan baan u aragnay, dan reerka Subeer Awala ayaan u aragnay. Isku duubnida Subeer Awal dowladda waa u dan, Subeer Awalla waa u dan. Dowladdu yaanay ka sasin isku duubnida Subeer Awal.
Midnimada haddii Rabbi xugmayo iyo la shaqaynta dowladdeenna cusubna, halkii siday odayaashu u dhigeen un baan anna u dhigayaa. Waxa weeye waa la shaqaynaynaa dadka dee ha urursa hadday wixii sidii iyadu waxa weeyaan dowladdii horeba dee ay ahaan jireen.